Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta wada nagala socotay, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo mar kale ergey kusoo bandhigay gobolka Bay. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xaaf oo soo saaray war cusub oo niyajab ku riday dowladda Soomaaliya iyo madaxdii oo ka yaabtay, iyo warar la xiriira xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadis saaray, taasi oo ku aadan in cunaqabataynta laga daayo Jubbaland, islamarkaasina halkaasi ay ka jiraan xaalado kala duwan ay usoo bandhigeen dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taarikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale ergey ka mid ah kuwii wax soo doortay amaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kusoo bandhigay deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa tirada ergeyda waxay ku sheegeen 76 xubnood, iyadoo ayna soo bandhigeen sawiradooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in odayaasha ay ku jiraan kuwii soo doortay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda lagu soo bandhigay ergeda ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo khudbad ka jeediyay halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii 51 ergo Al-Shabaab ay ku soo bandhigeen degmada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaane. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ku shiray caasimada Soomaaliya, Muqdisho, iyagoo oo dowladda federaalka usoo bandhigay caqabadaha markaasi ka taagan Jubbaland iyo weliba xaaladaha halkaasi ka taagan. Waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tirayeen cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay haysato dhibaatooyin dhanka abaaraha iyo sidoo kale biilaan xilligaani soo wajahday. Qaar ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Jubbooyinka, oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa in dadkaasi gurmad deg deg ah lala gaaro, iyagoona ku dhaliilay in xilligani dowladda ay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi dhibaataysan.
Muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeeda hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weynna laska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen. Arrinkaas isagaan iskugu nimaanay. Waxaan u baahannahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xeriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba-ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha kasoo bixin meesha ay joogaan in wax looga qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeraay, biyo la-aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan ma aragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan ma aragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay ma aragtay ay si degdega wax ugu qabtaan, waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, saaxiibaday, warbaahinta ee ummadda Soomaaliya meel kasta, meel Allah meesha joogaanba. Waxaa jirta cabasho aada iyo aada u weyn oo noogu timid gobolka Gedo, taasoo ah biyo la-aan iyo cuno la-aan, taasoo saameysay shacabka ku nool Guud ahaan gobolka Gedo oo biyo la'aanta iyo abaaraha oo ay ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaa oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar degdeg siiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad degdega inta tabarteeda ah, wixii awooda inaan laga haqran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo, la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airboorro lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyadsami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaarsiin karaa. Marka waxaan taas ka rajaynaynaa marka gurmadka hay'adaha samafalka ah inaan waqti ku lumin, oo haddii maalintii la dhaafoba waxaa dhici karto inay dad sii dhintaan oo dad sii tabaalaysan ay meel soo gaari waayaan meelaha wax lagu siin lahaa. Waxaan kale oo aad iyo aad u kabahayaa xildhibaanka iga horreeyey oo sheegay gobolkaas waa gobol baahsan ballaaranna, dowladdana inta badan bo sideedaba marka aysan hadda jirin tabaalo tan oo kale ay dhibaatadan aysan jirin, si waxa ku gaaraan ay aada u yar tahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Kartaan waxaan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxaana qaadir inuu na siiyo madar kheyr qaba. Tan labaad waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra'iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo waddooyinkii.
Horreeyeen ay sheegeen gobolkan Gedo waa gobol ballaaran, dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan, roobkii oo ka soo daahay darteed. Marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay iscafiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay'adaha lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay'adaha naftarkooda Ilahay baa wax u soo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa.
Hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay ama iclaamka geliyaan duruufaha meeshaas ka jira ama iyagu u gurmadaan, sida wasaaraddii maareynta musiibooyinka, waxaan muxuu ahaa ka codsanaynaa iyaguna inay si deg deg uga howlgalaan. Waa dadkii mas'uulka u ahaayeen, waa dadkii dowladda u ahaayeen, waa dadkii loogu dhiibay mas'uuliyadda ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale madaxda qaranka, waqti dheer baa dadka gobolku muxuu ahaa uu sugayey. Waxaan u malaynayaa madax qaran oo booqata waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba xilliyadiisa ugu horreeyey xilli ka mid ah. Marka laga hadlayo madaxda, madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, gobolka in la booqdo oo la soo arko waxa ka jira iyo dadku siday u nool yihiinna waan ayidaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ugu baaqaynaa. Shirakaadka iyo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa maalka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idiin siiyey inaad waajibaadkiisa ka gudataan. Waa xilligii loogu haboon ugu habboonaa. Waxaan kula talinaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa in aysan la sugin international communitygu kiishgaloy ay keenaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay inay dadkaa Soomaaliyeed ugu gurmadaan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Jubbooyinka.
Ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen abaaro iyo duqeymo deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka fuliyeen ciidamada waddankaasi Kenya, islamarkaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo xilligani soo wajahday.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu dib uga laabtay mas-uuliyaddiisa Galmudug kadib markii dhowaan uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha wakiilashadii uu wakiishay inay ka shaqayso dib u heshiisiinta Galmudug aysan u marin wadadii loo baahnaa in loo qabto dib u heshiisiin saxa. Sidoo kaleeto madaxweyne Xaaf ayaa xusay inuu si deg deg ah usoo magacaabi doono guddi loo dhan yahay oo ka shaqeynaya arrimaha dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Dhinaca kaleeto madaxweynaha Galmudug ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay inay ka tashadaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Lama oga sida arrintan ay uga jawaabi doonto dowladda federaalka, iyada oo muddo mas-uul ka ahayd dhismaha maamulka Galmudug. Guud ahaan taas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo. Fadlan hadaad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadana dambe aad ula socotaan, insha Allah.